Insha Allah bismillaahi kariim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, niman la baxay samata bixin. Yaa la samata bixinaya oo Sheekh Shariif hogaaminayo? Inaa xasuustaan iyo kale mooye, Badbaado Qaran ninka laga xaday waa aniga ee ay Farmaajo ku tuureen. Maantana malaha masaajidku xaale kii ay ku tuuri lahaayeen yaa meelaha laga raadraadinaya. Wax allaale waxay samata bixinayaan wallaahi ma jirto. Waa Imaaraati Alcarabiya wadulciya. Wax allaale waxay samata bixinayaan iyo waddanay samata bixinayaan iyo daday samata bixinayaan wallaahi ma jirto, wabilaahi ma jirto, watallaahi ma jirto. Ma garanaysaa? Wax allaale waxay samata bixinayaan ma jirto. Sheekh Shariif baana u guddoomiyaa. Tusaale quraan idiin soo qaadaya. Axmed Madoobe ninka la yidhaahda ee Kismaayo ku xaarxaara ee dhuxusha iibiya iyo Waqooyi Bari xuduud baa ka dhaxaysa. Inay maamul noqoto ma ogola. Muxuu samata bixinaya markaa? Su'aal jawaab leh. Miyaan dulci maraakiibta ku sugayn oo iyagana biyogeliyo? Ay markaa wax la samata bixinaya ma jire, waa googarad iyo duluc baa loo tartamaya. Wax allaale waxaa isku kindarayaana waa duluciya. Taasi waa qodob. Waxaynu ogeyn nin isina oo reer Sanaaga oo Warsangeliya oo ka soo hor jeestay inaan dhulkooda iyo macdantooda la guranay, Denis qabsadeen diyaarad keligii iyo gaadhigiisiiba in la dhalaaliyey uu Deni ku soo diray oo loo adeegsanayo dee dadkiisii oo kuwan jibka iyo waxaan ku xidhayaa yihiin. Nin kastoo yidhahda ashahaata iyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, amase ka naxaya dal amase dad u naxaya, taasaa u dambaynaysa. Waynaad tuug noqotaa daalina, waynaad kalab kalab dhalay noqotaa, waynaad hooyada keliyaheeda la soo baxdaa, waynaad sidaas ku shaqaysaa. Markaasuu isna halkan intuu carray buu yidhi samata bixin. Waayahay, taasi waa qodob. Waa nimanka samata bixinta la baxay iyo waxaan meesha ka socda. Waayahay, waxaa yimi VC ama diida ama yeela ama ooya ama ha ooyina, shaambadeennii Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliyeed waxa gacanta ku haysta masaajid ku xaare. Meel kastaad joogto, baasaboor ajanabiyaad sidato, cidda doonta ahaw, waxaasna waa wax loogu talagalay. Hadday dhegaysta oo shax la soo dhigaya, waxaa maamul kasta jooga, Xamar dheh, meel kasta jooga, waa wada baasaboor ajanabi haystaan. Ogaada yaa hadda ogaada, Soomaaliya wuxuu ugu talagalay inuu la ciyaaro oo waxaanba uu yidhaahdo Soomaaliba maaha. Iminka niman meeriyanaya isku reer yihiin, nin wali wuxuu sitaa baasaboor ajnabiya. Sheekh Shariif ba ugu yaroo Sawaaxili buu la ordaya, mid Sawaaxili la qalas qalas leeyahy. Ma garanaysaa? Bal waayahay, markaa Soomaaliya xagee lagu socdaa? Meelay su-aal ahayn halkaa inoo taalla jawaab. Marka ama fiisaha ku soo rogo ama bandow ha ku soo rogo, shaambadeennii ninkaasaa sita oo go' bay ugu guntanto. Marba marka buu la gelayaa, marra diyaarado, marra dhiil buu kusoo saxeexaya. Waxaa meeshii inoo yaalla war waxaasaynuga qaadanaa waxeenni. Su-aasha un taallaa waa taa, laakiinse oohin iyo ma soo gelayno. Ina Cali Waraabo Biljan ka ooyayaan arkay, kiina Cali Waraabe koonfur caayay ay biyogeliyeenba ee wakaas bal soo qaad. Hargeysaa ku socdaa misaale ma no.
Xitaa midda kale tuugooyin bay ku dareen. Cid allaale cidaad fiisa u doonata garan maysid iyo cidaad la hadasho. Haddaad saamka fiisa doono, cid allaale cidaad la hadasho wallahi inaad garanay. Lacag baad shubaysaa, Xamar waxay iskaga dhacaysaa masaajid kuxaare iyo dee akoonkiisa. Fiisana ma haysid. Wadhaadh a ayaa badatay. Taasi waa qodob. Soomaali inaan daayay moodee. Waxaan halkan ku hayaa lagu haddaanay Soomaaliya ay maqraati lahayn waynaga hadhan yihiin. Niman Habar Jeclo itisxaan ku sheegayey oo aan horena idinku sheegay, iminkana idinku soo celinayo, oo yidhi ictisaam baanu waxaynu sugaynaa saaka, aynu Soomaaliya ka hadlaynaa ama aynu u hadlaynaaba. Radaylmadareyala dhegaysta. Sheekh Berberaawiyow waan idiin saaray inuu yidhi lacag laxday baa Xamar lagu tegi karaa. Intuu ictisaam ka sheekaynayo, bal cibaar nooga sheekee dhe isuga.
Waxay sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, hablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahay. Waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheena la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qoomuluud ah. Wax ka hadlaya iyo wax ka qayliya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumoba ma hayo. War qodobkiisu waa dil. Uqtulu alfaacila waalmafcuul, ka lagu sameeyey iyo ka sameeyey labadaba waa la dilaya. Culamada islaamku waxay dhaha weliba dilka ugu fool xun dil ayaa la dilaya. Fuqahada qaar waxay fatwoodaan, culamada qaarkood fuqahadu, buurta buur ugu dheer inta la saaro in laga soo tuurayo sida tiyuubka si ay hawada uga soo qarxaan, oo isagoo hilib xataa hilibkiisa dhulka laga ururinayo, xataa dil caadi oo raaxa leh aan la dilay.
Haye, weli gibishii kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Waxaasaa Hargeysa ka socda. Habar Jeclana itisxaan baad ku sheegaysaa. Sheekh Berberaawi iyo ciyaalkiisu yaa wada? Jaamac Muuse Jaamac. Waayo adba ogid buu yidhi. Haye haye, yaynu sheekaynaynaa markaa. Bal cidda lala hadlaya iyo cidda loo sheekaynaya ile buug madow baa dalbateene, bal aan albaabada u furo. Weli gibishii kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga waa soo socdaa. Waxani iyadoo halkaas oo iyaga laftigoodii yaanu idiin haynaa. Marka intaad nagu wareegaysaa annaga intisaam lagu wareegay, Sheekh Berbere uu ku wareegayo iyo odayaashii Ceel Afweyn lagu wareegayo, way sognahay. Bal albaabkan garaac. Waxaan socdaa ma ka hadashaan ee culimmadu leedahay buurta buur dheer maxaa looga soo tuuri lahay? Waayo fan baa ku qaadataan, fan baa hal lacaga oo Jaac Muse Jaacbe hayada idin soo gura. Haye, Cali Duldulle waa ka dhergi isagu, wuu ka dhergi ya, wuu ka dhergi. Waa hagaag, aan ku soconno. Weli ma dhadhowe, weli ilmaadeerayaal ma dhadhowa, ma dhadhowa. Kumeeye kumee kumee. Anshax iyo mid xeer adag buu yidhi, iyo mid xeer adag, anshax iyo mid xeer adag, asluub iyo qiyaasa leh, asluub. Bal marka taa ka hadlaysaan ee aad ka hadlaysaan taa, annaguna aanu taa ka hadlayno, keenne ashahaadda u dhow, ashahaadda keenne baa u dhow. Waa la kala hadhi laayahay. Edebsaan idinka kari laahay, waa edebsan, anaa edeb idin samaynaya iyo anshax weliba wallaahi. Waa hagaag, taasi ilmaadeerayaal waa taasoo waxa weeye nimankaa la yidhaahdo Ku wareegaya yaa isagoo subjectigii bedelayna aan idiin saaro, ila waa subjectii afkeeda way kala haysan leedahay. Ee waxaan ku idhi wuxuu haddii reera la ataago
Lagu dhex tukaday aniga layma weydiin.
Balaag been
Salaadii lagu dhex tukaday faralkuma kaga dhacaya baa la weydiiyey. Xajku xoolaha xaaraanta, xoolaha xaaraana xaj in lagu tagaa ma banaanta aniga layma weydiin. Waxa lay weydiiyey hadday dhacdo uu ku tago Oo xajkii uu guto, xajkaasi ma ansaxaya, bimacnaa faralkii ma kaga dhacaya?
Dhacdo.
Culimo markuu masale ka hadlo isku daya, gaaraan hadday tahay masale yaro qariibo dadkaana hore u maqal, inay uga faa'iidaystaan la dagaalanka diinul islaam iyagoo usii maraya qofkaa naqdintiisa.
Markuu galay uu markan waa markuu galay, haddana wuxuu is leeyahay ka bax dheeriga, ha dhex jiifina, ka bax dheeriga buu isleeyahay. Ma ka dhex baxaysa? Ayaa uu annagii ka hadlaynay markuu hooyadii koryoonka ku waday ee xashka la warwareegay, ilaa xoole uu leeyahay muna inuu isla garanaynaa. Markaasuu wuxuu u daliilinayaa korandhaqle markaa waxa uu xaram ku maray inay xalaal ahayn. Wuxuu u socday uu waxaa soo dembiya Ilaahay uga gelayay oo koran markuu yaraa daba socdayo ilmo Jaaca Muse Jaamacow, bal warkaysiiya, warkaysiiya ninkii yaraa lahaa odayaashii Elef weyn ha qirteen ee Habar Jeclo inay Islaam iyo Burcaa sheegatay. Dee bal qiro, ila waa nagan keennay afar afarta isu qabtaane qirta yaa keenay maaniga maxakamaddaa la soo taagay Hargeysa. Ma waxaas waa maqas 1 iyo maqas 2 iyo maqas 3 iyo maqas 4. Yaa anaa dhegadeeye, anaa dhegadeeye, anaa dhegadeeye rogmo oo Ilaahay waxaan ku baryay qiiqaagu baday oo laysku kaagel. Waa hagaag, weli way socotaa. Inamadii yararaayo Berberaawi soo diray iyo dilkiisii bay ku socotaa baashan iyo Jaamac Muuse Jaamac nafka qaad. Waataan ku yidhi edebsida kuwii ku yidhi aadun baa tahay iga rogadhe oodaha. Waa idinku soconaysaa buuggii mudaane oo furan yahay iyaga laftigiisi qoomaluudkii Hargeysa jooga yaanu idiin soo dhig. Edeb baa yeelan weydeen iyo anshax oo afqormuun baa nagala fadhiisan weydeen. Reer la ataagaana reer la ataagaa buu leeyahy. Magacani waa dibi, anaa gaadh ka haya hadday khalad sameeyaan iyo haddii khalad lagu sameeyaba. Ilmo bidix soo qabsada oo ka dooda oo ma jiraan maxkamadda Hargeysa xaakinka in la hor keenay iyada oo uu leeyahay afartaasiba waa dhigad. Aan afkeenna ku wada hadal leh afkeenni yaa. Taasina waa ilmaadeerayaal, waa qodob yaa. Taasina waa qodobo waxay ku socotaa Alhargeysa. Nimankii Habar Jeclo iyo Burco iyo reer Burco isaan ku sheegayayow, bal is eeg, bal Jaamac Muuse Jaamac iyo waxaan ka iftiimaya cadda Hotel Caddaani baleega maxaa ka socda huukarta soomaydaan arag baasha waxaan dee xune waddooyinka laga lebsil gareeyo soomaydaan garan yaa laga qaataa inamo. Dowladduna waa daawanaysaa iyo wax laale wixii joogaan iyaga laftigooda qaata. Haye haye, Alixsaamiya idinmee ma hayo hadda ilmaadi raga ila dhegaysta. Haddaba waa kane inaan daayay mood.
Ugu dambayn maanta waxaa hadlay qoladii Ictisaamta Burco.
Haddaba dhegayso.
Magaciina way qirteen.
Haddee
Laakiin goobay yara huwadeen. Waxaase muhiimaba mar hadday magacii qirteen, horta waa Ilaahay mahadiyo. Dee waxa weeyaan shacabku markii hore waxa la islahaa waar Ictisaamtan laga sheekeynaya xaggay joogtaa, laakiin maanta meel loo raaco wixii ay dembi hore u gashay Ictisaam iyo waxay geli doonto iyo dembiyada iminka faraha kula jirtaba meel loo raacaba imika leedahayoo dee niman baa sheegtay oo yidhi Ictisaam waa annaga. Mid kalaan ku dari lahaaye, salaadiintii iyaguna Ceelaf weyn fadhiistay ee salaadiinta Habar Jeclo yidhi baanu nahay ee Ictisaamta ah, iyaguna waxay u baahan yihiin inay qirtaan oo yidhaahdaan annagoo salaadiintii Habar Jecla annaguna Ictisaam baanu nahay. Markaasaa horta la isfahmaya.
Oo shacabka ay ogaanayaan xaqiiqada, iyagana waa la qiimayn doonaa bal ictisaamnimadoodaasi meesha ay saldhigto nimankaa salaadiinta. Waxaase muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan dooddu meeshay ka bilaabantay iyo meesha ay marayso. Dooddu waxay u dhexaysay laba garab. Waa garab culimada Somaliland uu hogaamiyo Sheekh Barbaraawi.
Adeeg, dhegeysta, yaana idinka duulin. Hadhow baad markay ay baroorta imka ay soo bilaabaan ayaa waxay odhanayaan nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn. Bal hadda ilmaada reero dhegeysta dooda hee.
Iyo garab culimada Somaliland ka soo horjeeda.
Adeega culimaa siyaasadda la gelinaya.
Oo uu Sheekh Umal hogaamiyo, oo safka uu kula jiro Sheekh Shibille, oo uu kula jiro shiikhii 1,800,000 ku Nairobi ka ururiyey, oo uu ku jiro Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo Sheekh Maxamed Idriis ku jiro.
Waa siyaasad.
Culimada noocaasoo isbahaystay ayaa garabka hogaaminayay, garabka kalena Sheekh Barbaraawi baa Somaliland difaacayay.
Okay, markuu shiikhaagu lacag xaaraana xaramka uu yidhi ku tag, xaramka ku tag, hadday reer baa laa taagaya Soomaalti Soomaaltaan dee maanaan maqlayn iyo layma sheegin ma odhan. Haddaba aan ku soo celiyo, aan ugu soo celina ilmaadraya malaa qalbigaa engege intaynaan u gelin ictisaam. Waxaan ka socda xaafaddiinna ee tana
Xalay aan la dilay.
Ee tana dee ee haddeeg.
Waxay sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, hablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahay. Waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheena la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qoomuluud ah. Wax ka hadlaya iyo wax ka qeylaya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumoba ma hayo. War qodobkiisu waa dil. Uqtulu alfaacila waalmafcuul, ka lagu sameeyey iyo ka sameeyey labadaba waa la dilaya. Culamada islaamku waxay dhaha weliba dilka ugu fool xun dil ayaa la dilaya. Fuqahada qaar waxay fatwoodaan, culamada qaarkood fuqahadu, buurta buur ugu dheer.
Markay taa tahay, maxaad ka diintaad ka hadlaysaa waa tii iyo itisaamka iyo Ceel Afweyn iyo Burco iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa waa tii. Bal inaan kii yaraayow heedhade ee lahay Somalilaanow ee laansanayadow muxuu ka sheekaynayaa? Wax diinta iyo kitaabkaad akhriyaysaa waa kee? Maxkamadiiba waxaa lasoo taagayaa. Bal garabyadan aad ka sheekaynaysaa waa tee iyo diintan Berberaawi ka hadlaya. Gurigiisiiba waxaasi dhex dabaalanayaan oo labadooda aabbaa walaalaa. Ninkan waxay hogaaminayay jaac mise jaac kumeeyeyde. Markaa haddaba idinka oo meeshii layntaba qarmuun aan loo dhowaanayn inaad nacnac la doonataan reero waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Weli maan furin, waa page one xitay maaha, yaa waa hordhaca, xitay dhiib looma gelin weli yaa. Markaa waxaan leeyahay horta halkaasay xaaladuhu marayaan, sheekooyinkuna waa caynkan, ma garanaysaa? Bal qoodhiin iyo xaaladiin iyo xiniintiin miyaa maqasheen maxkamad Burcaa ama maxkamad Ceelaf Weyne ayaa la soo taagay rag isqaba? Ma haysaan? Ma haysaan dee? Ilaa gobol la ataagaa gobol la ataagu leeyahay, gobol la ataagaa gobol la ataagu leeyahay. Hargeysa waxaa ka socda sooma aragtaan? Soo bayaan maaha cad? War bayaan cad maye, bayaan cad maye mise maaha? Haa.
Salaamidii adiga iyo Soomaalida dhammaanteed meesha ku jirta.
Caafimaadka qabta waa salaamay.
Oo ku salaamay.
Qowmeedka ka sheekeynaysa dee ilaahay kuwaasi masiibaha ku maantana ha mariye. Waxaan de kasoo bilaabaynaa halkii caadada noo ahayd bilaabaynaa. Xamar dee horta ninkaa miskiid galay, Ilaahay baa Soomaalida maanta isku siiyey. 32 sannadood iyo dheeraad markay taagan Somaliland ay ictiraaf radinaysay, ay meel kastiba martay, ay wax walba samaysay, ay lacag ku bixisay siday wax ku helahay. Haddana maanta waa ka ninkaa ee shaabadda uu sitaa aad leedahay, waa ka maanta la joogo ee shaabadiisii gacanta iskaga sii. Okay, qolada kale aad leedahay badbaado maxay aad ku sheegaysa Sheekh Shariif hogaaminaya, isagu dee ninkii laga saxeexday weeyaan Garow lagu Garow two Garow three ninkii laga saxeexday weeyaan. Ninkabaa meesha joogo, ragga kale wax alla waxay yihiin haba yaraatee ma jirto. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka maaragtay baahna la oranayay, wax ay meeshaa ka hayaan haba yaraatee ma jirto. Kuwaabaa kasii liita ninka miskiidka. Ninka miskiidka wax la galay macalinka ku xiran yahay, macalinka ayuu yahay, wuu iskala socdaa hawlihiisa, wuu iskala socdaa. Marka waxa weeyaan Doctor Dubadow maanta soo rogay uu yidhi visa ayaan maaragtay Soomaaliya lagu soo galaya. Dadka ay sheegayso, dadkaad sheegaysa waxa ay wada dhalasho ajanabiya wada haystaan. Okay, dadka Soomaalida qasaya oo dhan maanta waa dadka dibadda tegay ee baasaboorada ajanibka ee marka dambena soo ee Soomaaliya ku soo noqda, hadday balaaya ka dhacdana wada dhaqaaqaya. Marka horeba dalkoodii ma aaminsanaynba dadkaas. Nin baasaboor Soomaaliya sita ma qabanayaba sharciga ee viisaha ma qabanayo. Iyaka ayaa Soomaaliya iskaga tegey, iyaka ayaa dafiray, iyaka ayaa dabadala u noq, iyaka ayaa waxay dowlado kale u wada shaqo tegey. Maanta dee haddii uu ninkaasi la helo ninkii Soomaaliya visa xamar, horta xabadaasi raggaasi way ku dhacday. Ciduu doon ama ha noqdo ama Daaran ha noqdo, Saaq ha noqdo, ciduu doonaba ha noqdee, raggaasi horta dibadda ka imanaya waa iyagu soo gasho dalkoogina dibadda geey. Markay halkan Soomaaliya dib kale ayay abuuraan, wax wanaaga ay ka sameeyaan horta way kooban tahay wax wanaag ay ka sameeyaan. Ninkaas taxta kula helay ma waxaad aragtay dad bilaafiisa layska soo gala uun? Horta adduunka caalamka maba jirto. Etoobiya markaad tegayso waa inaad fiisa qaadato, ayaad ka qaadanaysaa, baasaad ka qaadanaysaa, markaa diyaaradooda soo raacaysa. Haddii kale laguma soo qaadayo. Soomaalidu haddii ay wixiiba kagare iyaga xamad soo qaadanaya viisaha nidaam. Laakiin Xasan Sheekh wuu iska socon doonayba, iyaka unbaa maantan uu iska socon doonaa oo wax eterneela hadduu isku dhow shaqadaasise wuu la helay, raggaasi wuu la helay. Waxa ku soo socota welibana ku soo socota. Anu waxaan arkay Ethiopian Airlines markaa hal laga raaco Adiis bay horta Adiis baa lagu dhaadhacaa. Addis Ababa markaad ku dhaadhacdo ay diyaaradaha kale ayaad ka raacaysaa, ood midna Dirdaba ku tegaysaa, midna Jigjigaad ku tegaysaa, meel kale aad ku
midna midna Hargeysa.
Haa.
Nacam.
Midna Hargeysa. Marka diyaarad kasta oo dibadda ka timaado Ethiopian Airlines horta caasimadooday tegtaa. Waa caynka. Marka laga tego Faraans haddaad tegayso Baari baad ku dhaadhacaysaa.
Waa run.
Eeg, markaabaa Baari ku Ingiriiska waa sidoo kale. Wax kastaba caasimadooda ayay diyaaraduhu ku degaan, markaaba kuwo kale laga sii qaataa. Markaa Soomaali siday geel u yihiin uunbay dibadda tageen, waxbartay unbay iska dhigeen. Maanta de waxa u soo socota weliba Xasan Sheekh yidhaaho diyaaradaha Soomaalida imanaysa Hargeysa iyo Kismaayo, diyaaradaha imanaya xain baa ku soo socota, iska daa wax kale. Taa markay Xamar ku soo degaan Hargeysa ha uga duulaan, Garowle kala ha uga duulaan, taabaa ku socotee ha ku quus qaataan tan. Faysal Cali Waraabe hadduu dee waq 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 odhanayay Muu dhowrka dollar iska bixiyo uu iska tago. Waa baasaboorkii Somaliland uu sheegaya caawa ee madooba ma jiro.
Finland baa la sitaa adeer.
Ya marka
Dad baa container lagu xidhxidhaye. Finlandin bay sitaan, Finlandin.
Ninka Finland iska sitaa.
Masaakiin baa jaldi loo soo maldaha inta kontanaad lagu soo qaatay.
Ninka dee ninka baasaboorka Finlandka sita Somaliland inuu ka hadlaba horta iyo ceeb run ahaan marka la eego waa nin ajanabi ninkaas.
Waa run.
Ninku markuu waddanka yahay waa nin waddanka waraaqadihiisii haysta oo waddankiiya oo wad jeclaada. Ma qof baa ma dalka loo nacayaa? Qof inaa dalka loo naca ma waxa weeyaan dadnimada iyo daljacaylku waa halkeygaas ayay taagan tahay. Raggaa dibooda imanaya waxa dowladda min cirif ilaa wixii madaxda wada ha noqdo wax baarlamaan doonabano waxay wada sitaan raggaasi baasaboorro ajanabi ayay wada sitaan. Ana ninkii korankaa sitay baasaboorkii uu berigii dhawata annaguna ka qaadana soo ma garan.
Ahe ahe.
Marka baasaboorkayga Jabuuti waana noo fasaxay oo waxaa la yidhi idinku iska waad ka tihiin Soomaali baa tihiin baa la yidhi.
Waa garta. Sax.
Marka annagu Jabuuti haddaan nahay berigii samaynayey soo ma garanaysid?
Haa.
Iigaadka markii la samaynayay ayaa Siyaad Barana Jabuuti biisa noqoto. Mangistuna Etoobiya inaa fiican halkaa loo lacag laga qaadin ayaa lagu Xasan Guuled wuxuu yidhi anigu ani hayla imanin hoosgelina dalkayga Jabuuti viisa usoo qaatiyo oo ambaasaadkayga soo mara waa dowladda. Markaas iyakuse way noo fasiliteeyey, waxay dhaheen waa dal gaarkayga, waa dal dan bay naga leeyihiin dee. Sidaabay dee taasi noogu martay. Tii unbuu dee Xasan Sheekhaya ninkaasi dee halkaasi uu la maro raggaasi dee beerkuu kaga dhacay. Marka waxaan kasoo gudbaynaa haddana Puntland baan u imanaynaa. Ninkii nabadoonka ah, Allah yarxamo, horta raggaasi reer Sanaag ee Warsangeli waxaan ka tacsiyadaynayaa ninkaasi nabadoonka ahaa ee gacanta ka xaq daran ay dishay ee diyaaradda daroonka saddexda gantaal lagu dilay lagu riday. Ilaahay horta isaga ha u naxariisto, jannatalfirdowsana daaqad maaragtay Allaha geeyo.
Aamin. Aamin.
Intii uu ka tegayna Allaha samir iimaan ka siiyo. Uu naga wada tego nin Soomaaliya oo maaragtay naga wada tegay ayuu ahaa. Allaha samir iimaan naga wada siiya Allah, gaar ahaana faami reerkii uu ka dhashay samir iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa kaloo ku daraya ninkaasi Allah raxame iyo raggii kale waa kii ninkii Deni la odhanayay, waa kii Boosaaso ku casuumay isaga iyo rag kale oo badan uu Siciid hogaaminaya, waa kii Boosaaso lagu casuumay. Boosaaso casuumaddaa ka dhacaysa waxaa lagu dilay oo lagu bahdilayay Waqooyi Bari baa lagu bahdilayay. Dowladdii dhalatay maaragtay Waqooyi Bari ee maaragtay madaxweynaha loo doortay ayuu Siciid Deni ku bahdilayay, isagoo u gollay gobolkan Sanaagna inuu macdanteedaas maaragtay Imaaraadka u saxeexa, isagoo u gollay ayuu xagga raggaa ku saxeexa maaragtay ugu casuumaday. Okay, wanaag dee ma ahayn, wanaaguu reer Sanaag u hayay ma ahayn, waxbuu ka doonayay. Wixii uu ka doonayeyna odaygan Ilaahay baa garanaya ee odaygan waxbaa la isku diidaa layidhi, wixii la isku diidana Rabbigaa garanaya. Waa waxa keentay inaa GPS gaadhigiisa lagu xidho, GPS inaa gaadhigiisa lagu xidho. Halkaa waa lagu dhex dili kari lahaa, laakiin system kale oo cidba inayna ogaan baa loo doonayay. Intuu magaalo dhex marayay, intuu meel socday, dad unbuu dee ku dhex jiray. Markuu keligii cid loo baxa hala dilo, wax dilaba iyaan la sheegin, yaan la garan baxin. Ilaahay dee uu iska soo jeeda. Dadkiibaa qashifay, ummadiibaa qashiftay. Markaa dadkan maanta le waa caynkan, waa in ma ninkii ilaahay ku dilay baa yaad ka doonaysaa inuu kuu baadho wax haba yaraatee ha ka sugin waxaas. Ninkaasi sidaabuu ku dhintay. Waxaana dilay Deni iyo se Imaaraadkaa dilay, waa loo adeegsaday. Waa ninkii ugu horreeyey ee gantaal ma Al-Shabaab buu ahaa, muxuu ahaa? Yacni arrinta saddexdaa gantaale ku baxday lagu dilay nin nabadoonka marxuumka, haddii la xisaabiyo inta milyan ay yihiin malayn maysid. Marka qiso weyn baa meesha ku jirta, qiso weyn ayaa meesha ku jirta. Wixii jiraba uu iska soo bixi. Deni baana ka dambeeya iyo Imaaraadka. Oqaashii kale ee la socotay isaga ee af iyo waxba ay wada cunayeen, ay isla joogeen, ay Boosaaso wada tegeen, Midna kama hadlin oo maaragtay arrinkaasi ma cambaarayn, midna tacsi kama dirin, midna kama hadlin, midna oligaa la wada galay, oliga ayaa la wada galay, ayaa la wada galay. Ninkii Siciid ee maaragtay Wargeligii uu maaragtay suldaan u yahay lahaa, erey yar buu soo qoro: marxuumka Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Si wuxuu gaari la rogmaday, muu sheegin waxa ku dhacay, muu cambaaray, waxa oo dhan ba uu iska aamuso. Waa nin dantiisa iska wato, maaragtay shaqo kale iskaga jira ninkaas. Taasi isagana way ku maqan tahay. Raggaa aamusay oo dhan, raggaa aamusay oo dhan waa raggii abeesada isku qariyey weeyaan, iyagana way ku wada maqan tahay. Ninka maanta dhagar qariya isagana way ku maqan. Nin alla ninkii ka aamusa arrinkaas waa wax ku maqan, adduunya aakhiraba way ku maqan tahay. Intaabaan iyo kale waxaan u soo jeesanayaa, waxaan hambalyeynayaa baarlamaankii Waqooyi Bari. Iyagu way hadleen, way cambaareeyeen, waxay yidhaaheen waxa waan cambaaraynaa bay yidhaaheen. Waxay yidhaaheen waa inaa in ankeed dheer la sameeyo, dowladda federaalka ayaa weydiisaynaa bay yidhaaheen inaa la sameeyo maaragtay baaritaan qoto dheer. Iyagu dee karaadkoodu way hadleen, waa rag yaroo imika soo kacaya, way hadleen oo way ku mahadsan yihiin intay sidaa yidhaaheen. Raggii tolkii ahaa ee Puntland baarlamanka oo dowladda ku jiray haba yaraatee shib bay yidhaaheen iyagu. Haddaba arrinkaas waa arrin dheer, arrinka waa arrin dheer. Waxa halkaabaan iyaga kaga imanaynaa nimankaa hartay. Waxaanu imanaynaa Somaliland baanu imanaynaa. Dee Somaliland waa adigii sheegayay ee tusayey before iyo after baad haysaa, Doctor Dubad, wax loo dhuumanayo kuu dhuumanaya ma jiro. Qoladan maaragtay culummada isku sheegaysa labada gruub kala noqday. Waxa Soomaalida qasay waa culimmadaba. Waxa Soomaalida waa duul culuma qastaan la heshay, soo ma maqan?
Ah.
Ya.
Hahay.
Duul culuma qastaan la heshay, halkeenu halkaan ha u kaadin, halka kale ha u kaadin, halka halkee u kaadinayaa qofkii? Marka duulka culumada qastay ayaa meesha haysato. Ninkaasi waa kii shalay lahaa xoola xaaraana waa lagu xajiyi karaa. Eeg, iminkana waa kaa wax kala sheegsheegaya, dee dad inuu masabido been ba iga sheegan yidhaah maaragtay uu waco soo maaragtay.
Hahay. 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 Hahay.
Marka dad Soomaalidu dee waa sidii umusha, way ilowsho dhow yahay. Eeg, way ilowsho dhow yahay oo waxba laysma daba qaato. Waxaa kaloo iminka aan ku weydiinayaa, ninkii koloneelka ahaa ee lagu dilay ee maaragtay hoteelka, arrinkiisii halkee la mariyey?
Dee wuxuu kule isaga istiri
Balka waran soo nabad
ayaa lagu Ayaa lagu go'aamiyey, waayo ninkani nin khatara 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 buu ahaa oo eriyada sida iminka nin ma la dilay.
isaga dilaa lagu gooyay. Ha.
Sidaasoo kale u ahaayo buuraha Sanaag
Ha.
ayuu ilaashan jiray kowdhe.
Ha.
Hubku Yeman ka keeni jiray.
Dee taa iyo tani waa wax isla socdaan u malaya. Eeg.
Dowladdii Siilaanyo way ka baqday, Korandhakle wuu ka baqay, xaafadiisii baa qabsatay.
Ha.
Markaa waxaa la yidhi weligiina Hargeysa uma soo socon, mana aqoon.
Dee Dee haddii arrinkaasi dib loo raaco, uu ninkaana Sanaag iyo buurihiisa iska ilaashan jiray, waa wax isla socdaan u malayaaba ninkaa la dilay iyo sirtaankan iminka maaragtay diyaaradda lagu dilay waa wax xidhiidh iskale.
De way isla socdaan. Ahay. Ahay.
Soomaalidu aqligoogu meesha ka wateen waa wax xidhiidh haddaba
Waa Alimaaraat wadulciya wacarabiya. Waa ninkii dulcalaa naagii naagu dhalay.
Waa Imaaraat. Imaaraadna waxaa maamul goboleeda, waxaa sheefaf ah, waxaa oo dhan lama hadli karaan. Eeg, raggaasi aad sheegaysa Xamar jooga isku ururiyeen mucaaradka Xasan Sheekh ku ah lama hadli karaan. Imaaraad ma hadal qaadi karaan.
Ma soo hadal qaadi karaan bade.
Nin quraatay uuno, nin quraatay uuno ragga madaxda oo dowladda Waqooyi Bari soo hambaliyey waxaa jira Qoorqoor. Eeg, nin balintiisaa la siiya, raggaa kale oo dhan way ka aamuseen. Sheekh Shariif baa waraaqad soo qoro, wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyey wax hantidiisa ku bixiyaa lahaa SSC Khaatumo markay dagaalamaysa. Shalayna waa kii wax lahaa ee before iyo after, soo ma garan?
Ahay.
Markaa Soomaalidu sidaabay tahay, dhibtaabaa wada haysata. Waa nin kastow ninkaaga ilaa ood maxkamad aad geyso, maxkamad caalami aad geyso, iyaana laga hadlin, yaana laga hadlin, alla daba socdo oo maaragtay aankeedkaasi sidaa ha u socdo. Warsangelina waxaan leeyahay waa fadhiga ka kaca, arrin hadalnimo yaala. Nin kastiba sidaabaa loo ugaarsan doonaa, sidaabaa loo dili doonaa, sidaabaa loola isticmaali doonaa. Carabta maaragtay uu ninkaa keenay iyo ragga Kolombiyaga uu keenay ayaa sidaa nii riciyaadaysan doontay. Warsangeli iyo dadka Puntland ku nool oo dhan waxaan leeyahay waar fadhiga ka kaca. Intaad khaatimiyo waxaad eegaysiin baa sidaa niniin laynayaa.
Halkaabaan de Doctor Dubbado anuu hadalka dhigay, waan de Soomaalida kale waan uga baxay.
Aad baad u mahadsan.
Waan ku salaamay de Doctor.
Jazaak Allah khayr. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaada kicin, arrin baan rabaa inaan qarxiyo.
Haye.
India waxa ka dhacay waa maqashaan malaynaya.
Yaa?
Hindiya.
Ma ogi, ma ogiya, u sheeg.
Hindiya safiir baa haysan jiray oo la dhihi jiray Axmed Cali Daahir. Masaajid Kuxaare way isku dhaceen oo qorshaa loo diray, qorshihii ayuu diiday.
Waay.
Ninka haysana nin suro ayuu ahaa.
Waay.
Waa la isku diiday, nin Isaaqaa la keenay.
Waay.
Dowladdii Hindiya u tegey, wuxuu yidhi qaxootiga Soomaalida joogto dalkoodii way ku noolaan karaan, amni iyo nabad baa ka jirta.
Waay.
Waxaan u baahannahay dadkeena in noola soo celsho.
Waay.
Dadkii waa la wada guray, waa xabsiyada ku jiraan.
Waay, ilayn ba'ay.
Sababta Soomaali oo dhan baa ku jirta, kan Looyacadde ka yimid ilaa kan Kismaayo dusheeda ka yimid ayaa meesha wada joogta. Qaxooti ku ah, qaar caafimaad u tegay, qaar waxbarasho u tegay. Ninkaa marka qorshaha meesha Xasan Sheekh ugu dan lahaa waa meesha bariiska dhaca laga soo qaado, daawooyinka dhaca laga soo qaado, in ganacsatayaashii kale meesha culeys laga saaro oo dadkaana lasoo masaafuriyo.
Waay.
Xabsiga hadda gudihiisii ayaa loo kala baxay. Wax la qarqariya ma aqaanin.
Waay.
Reer koonfureed iyo reer waqooyi.
Waay.
Dadkiina hadhow magaalada Muqdisho laga soo dejinaya.
Waay.
Hadhow magaalada Muqdisho marka laga soo dejiyo, waxaa dhacay yaa ka mas-uul ah?
Dee masaajid ninkii ku xaaray.
Masaajidkii ku xaaray kan lagu shaqaysanayo oo 5% ayaa leedahay adiga.
Waa garta.
Marka 5% iyo dadkiisa oo la baabi'inayo yaa u roon?
Haye.
Marka qadiyadaasaa meesha soo gashay. Marka taas halkaas ka leeyahay, sababto ah ninkaana waxaa ka dambeeyey oo u qalqaaliyena ninkii la dhahayay Cabdi Cabdullaahi Xaashi. Marka xaalka halkaasuu maraya. Masaajid Kuxaare dhibaato un maaha, wanaag maaha uma soo wado. Marka taa halkaasaan ugu baxaya. Ninkii Faysal Cali Waraabe aad buu u barooranayay, seedigiisaan godhowa joogay. Seedigaan godhowa sheekaysanayna, waxaa yidhi haddaan tago yidhi Jabuuti, Jabuuti ma mari karo yidhi, ka kalaan ka gala oo afkayga ay ii geeyeen. Haddaan idhaahdo Jigjiga tagna, Jigjiga ma mari karo. Marka odayga horta waa ku dhacday. Marka ani waxaan dhihi lahaa iska daaya odayga, ha iska gudbay, faraha ka qaado. Marka taana halkaasay taallaa. Wasiirka xeebahana, ninka ujeedada loo dilay caaqilka Warsangeli waa raggii hortaagnaa buurihii Caal Madoobe oo in laga gurto, maxaa la yidhaahdaa, dahabkii iyo macdanta meesha ku jirto. Asbaabtaasaana lagu dilay, taasuuna ku dhintay. Xataa suldaankoodii guud Siciid Cabdisalaam taasi muuna ka soo diran, sababtaa Siciid Cabdisalaam Garowna wuu ka qadeeyaa, Hargeysana wuu ka casheeyaa. Marka cashadiisii qadadiisii marka inuu ciid iskaga shubo ayuu diidan yahay.
Marka ninkaas saasaa loo dilay, Ilaahay naxariistan Allah ka waraabiyo. Arrinkaasna Siciidani aa ka dambeeyo. Haddana aniga waxaan la yaabay Soomaalida, ninkii dabinta u dhigay ayay u orgoonayaan, leeyihiin war wax noo qabo. Ninkaa waaba ku baabiyey, maxay tahay maxaa ugu dacwoonaysa? Marka qadiyadaasna halkaasay taala. Taa markaan kasoo gudbo, tan fiisaha ujeeddu ninkan usoo saartay, waayo uu soo saari waaya 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, waayo uu soo saari waaya hadda uu usoo saaro isagoo 7 bilood iyo maalmo ay uga harsan tahay? Su-aal meesha soo gelayso, sababta ragga la tartamayo o dhan wada ajaanib wa, walaa kuwo baarlamaan ku jiro, walaa kuwo xukuumaddiisa ka mid ah, walaa kuwa mucaaradka sheeganayo. Marka taana darteed ayuu usoo saaray. Sheekadani muddo dheerna way soo socotay. Markuu Jarmalka uu tegayey, uu dhahayo qaxootigayga hala ii soo celiyo, uu dalbanayay, iyo Bruxelles uu yimid, uu dalbanayo qaxootigii Soomaaliyeed hala ii soo celiyo, waagaas ayay qorshaha ku jirtay. Waktigii ay iyo waayihiisuu la sugaayay. Marka waktigii iyo waayihiin hadday taagan tahay. Marka xaalka waa halkaas. Maxaa la yidhaahdaa, shalay galabnimadiina Sisi iyo ninkii masaajid ku-xaarana waa la isheelay oo dhagaha laga madmoojiyey xaaladiisa, qosolkiisii beenta ahaa iyo dhudhunkashadiisii iyo dhaartii wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi uu ku dhaaranayo meeshii la tegey. Marka arrinkaadaa ku socota annagana ma anficaysaa lagu yiri, ama soo raac, na soo raac, ama raac Etoobiya. Xaalkan halkaasay maraysaa. Marka diyaaradihii oo dhanna hadda waxaa soo socoto, hala wada ogaado, diyaaradaha international flightka ah inay Muqdisho soo marayaan. Muqdisho markay soo maraan kadib gobolladay aadayaan ayay aadayaan, tigid horle waa inay goostaan. Iyo Hargeysa u socda, Hargeysa waa inay goostaan, Muqdisho ka goostaan. Marka haddii kasoo qaad Ciro oo kale ama Deni oo kale, Axmed Madoobe oo kale, Xamar ma imaanayaan oo marka dhibka soo jirana taas waye. Hadda waxaan sugaynaa Xasan Cali Khayre oo Nairobi joogo, Norweji ah, suu ku imaan doonaa magaalada Muqdisho. Fiisihii lama siinayo. Markii la arko waxaa laleeyahay fiisahan ma qaadanayso. Haddana fiisihii websiteka marka aad geshid, wallahi waa yaabaysaa, dadka dhibaatada ka haysato adaa rajacayo. Hataa akoonka lacagta ay ku dhacayso waa akoonka qoyskiisa, reerihiisa, waa xaasaskiisa. Marka xaalku waa halkaas waaye. Marka waan ogaanaynaa wixii ay ku dambeyso, laakiinse xaaladda aad iyo aad bay u liidataa. Laakiin ani dadkan hadda ani waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, 21-ka September ayuu wuxuu kasoo degayaa magaalada New York ee masaajid Kuxaare. Mudaaharaad yaana la iskala saarin, Soomaali Soomaali unbaa wadanaa. Kan waqooyi joogo, kan Puntland joogo, kan gobollada dhexe joogo, kan Hirshabelle joogo, kan Muqdisho joogo, kan Shabeellaha Hoose joogo, kan Baayi Boqol iyo joogo, kan Geda iyo Kismaayo joogo, in la isku dubnaado oo banaanbax cirkii dhulka gariiray in lagu sameeyo oo dunida oo dhan la wada tuso iyo caalamka iyo waxyaaluhu uu sameeyey iyo waxyaaluhu ummaddii uu u geystay inay tahay waxa uu wato uu ka sheegi doonana meesha ay tahay wax kama jiraan oo beena oo booro la qaato Qoraallo la qoro oo loo wada diro safaaradahaas iyo madaxda meesha isku imaanaysa. Ani talana taas horta ku siin lahaa. Marka taana haddaana la sameyn, ninkan wax cid wax ka qaban karta ma laha. Ninkan awal oorka dadku wuxuu ku kacsanaa Hawiyo, Hawiyo. Nimankii kalena waa isla Hawiyihii, iyagiina ma rabaan inuu dhibaato ay sameeyaan, ma rabaan inuu qofka dhinto. Marka xaalku hadda jaamacadda ugu dambeysay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddii Geheer xataa wuu gatay. Hadda wixii dowladda ahayd oo dhan dhulkeedii waa laga tegay, shaksiyaad guryahoodii la tegay. Ninkii meel fiican gurigiisa uu ku yaalo, gurigaas caawa ayaa loo imaanaya. Marka argagixisadaan la dagaalamaya, ninka 3 o'clock ku imaanayo, 3da habeennimo, dadkii cagaf cagaf gelinayo, caruurtii iyo dadkii waaweynaa, ceroolihii oo halkaa ku baabi'inayo. Xalka marka maxaa laga heli karaa marka maxaa xal yaan dhihine, muxuu dhaamaa argagixisada? Marka sababta dad hurdaaya markaad habeenbarkaad ku kalaad aad u tagtid, aad cagaf cagaf aad gelisay. Marka xaaladda waa aad bay u qasan tahay. Hadda xabsigii dhexe Muqdisho ku yaalay waa la gatay. Walaha murtida iyo madadaalada National Theatreka ahaa waa la gatay. Gurigii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu lahaa, uu ururka haweenka Soomaaliyeed guriga hooyooyinka loo bixiyey, isagii hadda waa la gatay, waa beec. Masaajid ma noola. Marka waxa laga dooraya, laga sugayo, ani waa fahmi weysanahay. Farmaajo shal markuu joogana, Farmaajo maha mahaagi maha fiilada ka soo bax. Marka taasna halkaasay taala. Ninkii Maxamed Cabdillaahi Farmaajona aakhirka bishan ilaa iyo 26-ka, 27-ka, 28-ka waa soo gelaya magaalada Muqdisho oo waan arkaynaa waxaa soo kordho. Nabad iyo nololna meesha aad baa la iskugu soo aruuriyey. Qaar gawaariyo kusoo galo gobollada kale kasoo galo, waqooyiga kasoo galo oo ilaa iyo Puntland yimaado ama Gaalkacyo xaggeeda kasoo galo oo kadibna diyaaradii caadiga kasoo qaato. Marka xaalka waa halkaasay maraysaa. Marka waa arkaynaa marka waxay ku dhammaan doonto iyo riwaayadda uu wato Masjid Kuxaare. Hadda beentaasaa ga daran, ummad aana Ilaahay ka baqaynin, rasuulkiis ka baqaynin. Maca hadda ra-iisul wasaarihii su-aalo hal i weydiiyo, su-aalo uu isaga soo diyaarsaday, uu isku soo daburitay, jawaabteedu u qoran tahay, dad qaarka keliya loo dhiibay oo la yiri qof walba waa u free, wuuna su-aashii watana wuu weydiin karaa. Maxaa ugu duusheynaa la yiri Kismaayo oo kale? Kismaayo dalka Soomaaliya ka mid tahay, dowladdana xuduudaha waddanka iyadaa ka mas-uul ah. Marka ma xuduud ma u tageen mise ninkan inay meesha ka eriyaan u tageen? Waxyaalaha la isweydiinaya. Xuduudda oo Raskamboni keliya ah maxay tahay? Aawe xuduuddii gobollada dhexe, Buhoodle iyo Ethiopia ay ka gelaysa? Muxuu ciidan u geen waay? Marka xaaladdu waa aad bay u adag tahay. Waan arki doona, waan ogaan doona. Hadda ninkii la dilay, Suldaan Dibadow, hadaad soo noqotay horta, Allah u naxariisto, naxariistan Allah ku raado, gacan ka xaq darana dishay. Ujeedada loo dilay dadkan way qaranayaan, waana buuraha Caal Madoobe, waa taa dahabka iyo daamanka uu ku jiro.
Ninkan ma ogoleen, wuun diidanaa. Markii hadda wasiirka xeebaha oo Deni ay u wada tegayeen, waxyaalaha la isku gacan seeray ka mid ahayd oo uu ku jiray suldaanka guud Warsangeli, Siciid Cabdisalaam. Siciid Cabdisalaan waa nin Garowe ka qadeeyo, habeenkiina Hargeysa ka casheeyo, maadaama cashadiisii qadadiis marka mu isseejinayaa waa maya. Ninkan marka uu soo istaagay wuxuu yidhi maya, ma soconayso, burahaas taa dhimashaan ka xigna. Waana waxay Deni iyo ninkii la oranayo Ciro ay ku heshiiyeen in gobolkaas Sanaag la kala qaybsado, qaybna dhinaca Puntland lasoo raacsiiyey, qaybna Ciro uu qaato. Marka bulshadii ku nooleed marka see u yeeli doontaa, taasna shacabka u taalla. Kan kaloo xigto oo aan ku sheegayo, maxaa la yidhaahdaa, viisahan waay uu 2 sano ka hor usoo saari waayo, waay 3 sano ka hor usoo saari waayo?
Ma jirte, ma jirte, waa wax loogu talagalay.
7 bilood, 7 bilood iyo maalmo
Ma ma jirte. Ninkiiba wuxuu ogaaday waxaan la tartamayaa eryanayaba inay ajnabi yihiin. Waa ku sidee?
7 bilood iyo maalmaha.
Masaajidku xaare habaarqabe habaarqabe dhalay, aabihii baa curyaan ha habaarqabay, habaarqabay baa la yidhi. Inkaar alla kugu rid. Wallaahi, wallaahi, magaaladii loolan jiray abtiyo Xamar.
Taala halkaasee taala.
Abtiyo, magaaladii Xamar loolan jiray duuf baa ka qubanaya baayey. Waxaa la soo saaray habar lahayd soo bax Farmaajo, wallaahi 560 baan hayaa.
Ilaahu tii bisha.
Tii bishiya qaaxa ilaahow igu sali. Haddii uu sad walba Nofembar walba cayn ay ahaan weydo, anaa gelaya madaxtooyada bay tahay, anoo ciidankayga wata iyadoo duuf.
Gurigeedii aa qaatay. Gurigeedii uu qaatay.
Haaya niyow, halkan lagu waxaan lagu wareegayaa waa wixii danta guudahe.
May way dhamaatay danti guud.
Wixii ummadda laga qaaday ba imka la wadaayo uu garanaya wixii Daarood, Isaaq, Dir, de wixii dee Hawiya berigii ka qaaday dadka.
Hadda guryaha Caadiga guryaha meelaha xaafadaha ugu wanaagsan oo meel ganacsi lagu samayn karo haddii uu ku yaalo gurigaas, gurigaas waa lagaa qaadaya.
Wallaahi tanna waa soo joogi.
Marka taasaa taal. Hadda diyaaradihii waxaa hadda soo socota lagu soo rogayaa, waana sheeg waa lagu soo
Oo hadda abdi waxaad ka warantaa ninkiina Cali Waraabe xalkuu ka ooyayaa?
Sigsigoo kuwada waa kaaga shekeynaya.
Haye haye.
Diyaaradihii internationalka ahaa jaani ayay Muqdisho u imaanayaan.
Waay.
Kadib bay gobollada waddanka aadayaan.
Localkii baa markaa qaadaya sida caadadu ahayd.
Aha, marka
Imika egeg international egeg, waxaan soo raacayaa Air Canada, matalan Air Canada, gobolkan aan joogo. Waa waxaan ka soo raacayaa Edmonton to Toronto. Toronto waxay iga soo qaadaysaa Ethiopian Airline oo dhowr iyo toban saacadood oo non-stop. Hadda eeg, Addis Ababa ma yimi tii localka ahayd. Marka saddex localaa jira: Diridhabe, Jigjiga, Hargeysa. Marka tii localka ahayd Hargeysa oo ay kale airport yihiin, airportkii hore ayaan u lugaynayaa. Iniish anaash unuush, basas baanu guraya, unuush iniish anaash unuush unuush unuush, dabadeeto halkaa.
Hadda sabta
Iminkana waxaa la samaynayaa Muqdisho laga soo degayaa tii localka ahayd, wixii Boosaaso qabanayey, wixii Garoowe qabanayey, wixii Hargeysa qabanayey. Annagu airport ma malihine, markay marayso taburcaa igu tuurto halkaa parachute layso.
Marka raggii beenta sheegayey Raggii beenta sheegayey hadday Muqdisho kasoo degtaan, Soomaali weyn baana lagu daraya dhahay.
Parachute. Qofba ooye.
Muqdisho kasoo degtaan maxay ummadda ku qancinayaan?
Ooye. Ooye.
Oye, wax badan baan uga digay waxaanay 34-ka sannadood inay feeg ahayn oo shaamba eeg waxaan shaambadda u eryanaya. Waxaan ogahay iminka abtiyo nin ajnabi warqadahoodii sita ma yihi. Cawsle la muse soo ma yihi, cawsle la museeyey. Waxa la yidhahdaa ku dhashay Soomaaliya Burco, waa wallaahi baan ku oo Kanadiyaanka ku qoran, oo ku qoran citizenka, oo ku qoran warqad kasta ay keenaan inaan Soomaali nin ahay oo magaalada layaa Burco ee carriga Togdhe. Dee ma soconaysa laani.
Aniga baasaboorka Holandeeska waa igu qoran yahay, ku dhashay Soomaaliya igu qoran.
Exactly, waa ka hadalku niyo. Marka ma beenun baynu Ilaahay la hortaagnaana ilaa iyo aakhira?
May.
Laa hortaagnaan maayo, shaambadayda weynaan ku dilaa ninkaa sita.
Engineer Faisal faisalkiisaa ugu yeerayaa. Engineer Faisal seedigiisa markuu sheekeysanaya.
Xamar baaba ugu qoran isagu inuu ku dhashay oo wuxuu isku dhiibay inuu Xamar ku dhashay.
Injineerka gabar liisaanu qabaa.
Balkaa waran.
Oo magaaladan Cudur degan. Marka seedigii aan wadaadleen, odaygii wuxuu yidhi Jabuuti haddaan maruu yidhi, afkayga ayaa takana ii keenay.
Yaa.
Afkayga ayaa takana ii keenay.
Waaye. Oo ina Cumar Geellaa kala degaya Colombia, ninkii Colombia.
Haddaan Jigjiga marana afkaygaa ii keeno, mar walbaba afka Daaroodkun baan ku hayaa yidhi.
Colombia.
Marka meel aan maro ma aqaaniyo.
Wallahi waa cajaayib.
Seedigi wuxuu yidhi waayaye, Finlandkaaga iskaga noqo. Marka ninkii waagaa ku baryay, marka dhibaatadaas haysato, xaaladiisa halkaasay maraysaa. Tan kale, Sheekh Booyed diinta beenu ka sheegay.
Berberaawi soo maaha?
Waxaa loogu talagalay Suuratulxaji ku jirtaa, xataa aayaddii Qur-aanka ee munazalka Ilaahay soo dejiyey ayaa caddeynaya xajka Baytullah. Qofka markuu tegayo soo xajinayo, waajibka xajka uu soo gudanayo waa in dhididkiisa oo xalaasha ah uu soo shaqaystay inuu ku xajiyo.
Hadda adaabtii adaa ku haysta, wuxuu yidhi Sheekh balaaga Sheekh Dirsi loogu macnaynayo nimankii Nebi Ibraahim diintiisa sii aaminsanaa, Kabcada dhisayey, ayaa yidhi war waxaanaynu haysanaa waa waxaynu dhacnay oo waynu ognahay wax xalaala yaa haya. Wixii xalaasha hayeen hadda way haystaan maale ogow. Waxay xalaal hayeen bay soo ururiyeen, way u gaadhi weyn. Wakaa alaankaa qabyadaa buu yidhi dee markay dhisayey.
Marka anigi marka ninkaan inuu macruufa Sheekh Booyada la dhihi jiray, ma fahamta?
Haye.
Ma rabo intaas inaa u dhaafo.
Sax.
Marka waan isgaranaa, wuuna is og yahay. Xajka waxaa loogu talagalay shuruudaheeda aad bay u adag yihiin, inuu risiqaaga xalaal u yahay oo aa wadatid. Dhiigga Islaamka qofku markuu galo, qof soo dilo, albaabkaa loo sii suraa.
Bal hadda ka war.
Markuu soo xajiyo ayaa qoortiisa loo geliya. Marka kan kala dhahaya Alixsaan iyo Alfutuuj, war waxaa noogu daran qoomuluudka waddankuu kusoo batay.
Jaamac Muuse Jaamac cibaar ka sheekeynay.
Qoomuluudka.
Isaga iyo Berberaawi, isaga iyo Berberaawi laba walaalaabaa kala dhalaan kuwi waa ku sideeniyo.
Haddaan kula hadlaayo, hotel si ku yaala magaciisa sheegaya.
Cadaani de, Cadaani Hotel.
Maya, maya, Muqdisho.
Kaas waa isku mide, iyagaba waa la keenaayo.
Hotel Afrique meesha ay yidhaahdaan u dhow baas maxaa la NHSta meesheeda u dhowa ayaa waxaa jira qolal baa jira oo Daahyo madoobaa ku xiran. Haddii nalcas uu ka shidan qolku waa lagu jiraa.
Yaa loo sheekaynayaa marka?
Marka
Kitaabadan ay la ordayaan xaggee laga keena?
Marka waana xaqiiqi ay Puntland way ka jirtaa.
War mee gara way ka jirtaa hudheelada ka qaatay inamada yaran.
Ha. Meel gobol Mudugtaanay ka jirtaa, Galguduud bay ka jirtaa, Baydhabay ka jirtaa, maayay ka jirtaa. Marka culammada iyaga wada doodaayo, war waxaan oo Ilaahay xaaraantimeeyey oo qof dhan lagu halaagay, war see iskaga qabana wax ka hadlaaya mala.
Ma jirtee.
Kan waa Alixsaan weye, kan waa Almanaan weye, kan waa Abufutuuj weye, kan waa Abulxusaas. Ay waxay ka hadlaaya mala. Ay macalinka dugsi qur-aanka gabdho yar yar oo 7 jir ama 5 jira kufsanayo.
Dee laba kitaab la ka mid eh xagu ka soo baxsada.
Ay marka marka diintii aniga culimmadii hore dugsiyo malcaamado qur-aan waa soo dhigan. Dadkii hore dad iimaan qabay ahayn, xaasaskoodii waxay ku ekaayeen, laakiin ilmihii macalinka waayeen qur-aankay baraayeen, kelmadda xalaasha ay baraayeen, dib uguma soo noqon jirin. Sidaan dibada waaya Sacuudiga ku noolaa.
Haye.
Qisay aan kaaga sheekeenay. Marka nimankan Carabta ahna god un aad ku ridato un Ilaahu ii sahlay ku jiraan iyagoo xaasas leh.
Sax.
Markaasuu leeyahay: "Yaa ukhti le qaali, anaa mush Sacuudi, anaa Yamani." Waana Sacuudi wa.
Waaye.
Lacag intaasaan ku siinaya. Masaajid kasoo baxay isagaa kaaga horeey fitna zinadii quranka. Marka tii oo lasoo koobiyeeyey ayaa waddankii lala yimid. Nimankan culimmada timirta ay dhahaan. Hadda eeg waktigay noo yimaadeen waa waktigii timirta wa.
Hahe.
Waqti malacaamadaha ay furteen waa waktigii timirta wa. Waktigii iskuullada furteen waa waktigii timirta. Su-aashaas Sheekh Shibiilan weydiiya, halkan uu nala deganaa Netherland, magaaladan Eindhoven uu deganaan jiray. Masaajidka wuxuu ka ahaa iimaan. Habeen baan su-aal weydiiyey, waxaan ku ihi: "Sheekh Shibiilow, magacayga waa suu sheegay, wiilkii oo suraha ahaayaan ku oo dhowr marna dariiqa kaa soo qaaday. Sheekh Shibiilo, 1200 qaadanaysay, xaggee ka keentay lacagtan lixda mool aad ku dhisatay?" Sidaan dib isirkaygii, sinjigaygii, waalidkii xataa wuu caayay. Marka diinta timirta diin ma ah. Marka xaqa iyo diinta Allah noo wada tuso.
Aamin.
Marka sidaan dibad meeshaan facshara ka socda. Marka wax diin watana ma laha. Nin walbaba nin kale oo dantiisa iyo maslaxadiisa ugu jirto, kaas ayuu uu diin ahaan u taageeraya. Hadda nimankaa soo saartay Burco dadkeeda wax ka sheegaya, cid kale looma dana. Sultaan Maxamuud Guuleed Mire Al Ixsaan aa lagu dacayadee.
Nacam. Ahe.
Meesha
Waa ciyaala koran, waa ciyaala koran dee kuwani waa ciyaala koran ilaa Berberaawi waa ciyaala korana.
Marka meeshaas ayaa weerar ka socota.
Bal ka war.
Ninkan wuxuu yahay isagii Ilaahay saa xisaabtama, laakiin ninkan afkiisa iyo adinkiisa waa nin ka adag oo dhaqan wanaagsan. Ani waxaan kuga sheeg waa igu dembi qiyaamo liima soo fadhiisin. Waxaan ummadaha kale ugu dheganaa maxay tahay? Waa waxaan afkooda ka maqlay wa.
Ahey.
Aya qofka afkiisa iyo adinkiisa iyo firjigiisa haddii laga nabad galo, wax laga sheego waa qalad.
Waa qalad.
Ya marka insha Allah khayr baan kuu rajaynaa, intaasaan uga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Hargeysay, Hargeysa arday lama tartamo arday.
Macallin ideed, macallin ideed Albakra yuu ka mahmaahayaa aynigaana haye istawigan anunbaa u baxa maalintii adag kumee. Bal adigii oo ciyaala ah Jaamac Muuse Jaamac oo aan idiin saaray shiikha yidhi afartaaba anaa qaba, markaad Burco ka sheekaynaysaan ee aad leediin waa ictisaam, qoomaluudna laleeyahay rag rag qabaa maxkamad lasoo taaro waxba laga qaban waaya. Yaa xagaad ku socotaa? Diintaanaad ka hadlaysaa ee Berberaawi akhriyaya waa tii? Bal ii sheega, waa su'aal jawaab leh ma jirto, soo maaha? Marka adigoo saas oo maxkamadihiina lasoo taagaya rag isqaba, inaad dad Ilaahay abuurtay oo muslima oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulillah taagan oo aan lagu hayn waxaa laydinku hayo, inaa afqarmoon iyo nacnac iyo dhaqdhaq la doonataan meeta iyo Ciraf weyn iyaa ku wareegtaan iyo odayaal is haba jecla iyo inaan lagu wareega miyay wariyaa Berberaawi. Jaamac Muuse Jaamac waa ayo, waa ina ayo laba walaalihii maydinka dhaldhaleen, muxuu fidiyaa? Kitaabkan usta waa maxay? Yaa ciyaalka yar yar ele Berberaawi iyo Somaliland ba difaacaya. Bal Hargeysa raggan ragga ku qaba ka sheekeeya. Wayana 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 buu yidhi suldaankii ku yidhi halaanu eegeyn, wayana Hargeysadii ku yidhi halaana eegeyn. Waa bilowdeen, saasay u soconaysaa. Maalinba beyj madow baan Hargeysa ay leedahay waan furaya inaanay dad kaliba annaga ahayn. Ya haddaba kii lahaa beryaan hala ku raaci jirayo halkanay ahaydoo beryaha qoomaluud lagu raaci jiray idinmeeyey baan idhi, war idinmee ya idinmeede ya hinjina barka qalin yahow oo leebkan ugu mudan waxbaa ula kala hadhin. Soo soco, maalinba beyj baa laydiin furayaa. Bini'aadmiga Hargeysa haddii uu idin bera waayo aniga qabsada. Waa qabsan weydeen soo maaha? Waana gasheen soo maaha? Waa laydin gelayaa, markaasaa laydin ballaqayaa. Marka ama bidixda ka soo laafiyooda ama waxaa taa hayaay yaa islaamahay idinkoo laynayaanu idan arag. Ay intaasaan saaka kusoo gabagabaynayaa. Saa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.